Dhafraano iyo ina seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalada hordhacaad ku arkaysid oo dhammaystiran. Fanaanka weynaa ee Sharma ama Sharmaake Cabdinaasir ahaa ama Sharma Boy saa u taqaanidbu ayaa waxaan arkayay live lasoo saaray oo weliba ummadda Soomaaliyeed halkaa iyada ah labada geesood intii laga kala maray waxaan arkayay la gees garaacay. Sharma Boy iyo Mrs Wal xogtoodoo dhammaystiran ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago. Maxaa ka dhexeeyo? Maxayna tahay Sharma Boy waxaa haddeertaan markii xaaskiisa Malyuun ay kala tageen kusoo beegay in Mrs Wal iyo isaga waxaa weye iska soo agmuuqdaan? Horaanna waxaan u ogeyn in Malyuun inta Maraykanka aysan tegin oo Sharmaake ama Sharma Boy saa u taqaanidba Maraykanka markii uu joogay oo halkaa isaga uu kaga horreeyay xaaskiisa, waxaan ogeyn xaaskiisa in waxaa weeye ay ka maseertay muxuu ahaayey Mrs Wal iyo sidoo kale hablo kale oo Soomaaliyeed inay gebi ahaanba markay ku aragtay kadib ay ka maseertay. Intaa waxaa sii dheer xogaha haddeertan aad isku soo tarayo ee markii Mrs Wal waxaa weeye ee aragtay in Malyuumaanka ay meesha ka baxday ee haddeertan ugu soo carartay ninkii ahaa Sharma Boy waa maxay? Waxaa la sheegayaa marka habeen dhaweyto muuqaaladii aan kula wadaagay oo ku saabsanaa ahaa in ninka fanaanka weyn oo Sharma Boy sharcigii loo diiday, weliba saddex jeer oo interview u maray la sheegay in reject lasoo siiyey, mise waxaa weeye la diidmo saddex jeer aa la siiyey. Mrs Wal iyo sidoo kale Malyuunmaanka oo labada shakhsi dhalinyaradii derbiga ka booday ee u tahriibtay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay kamid ahaayeen dad yowga loo ogolaaday in sharciga la siiyaa. Sida la sheegay, Malyuun waxay ku heshay dhallaanka halka ay ku dhashay ee gabadha yarta ah ee u dhashay ninkaasi Sharma Boy, oo weliba isla waqti xaadirkii Sharma ay kala tageen kadibna sharcigeedii farta laga saaray oo weliba ogolaanshihii sharciga ay qaadan lahayd la siiyey. Mrs Wal oo la sheegay in shakhsi ajaanib ah, weliba nin caddaan ah, inay guursato la sheegay, oo weliba halkaa iyada ah ee ayadna ka daydayatay sharcigeeda siday ku heli lahayd. Waxaa la leeyahay marka xogaha isoo taray waxay sheegayaan fanaanka weyn oo Sharma Boy ah sharci la-aanta darteed caqabadii uu kala kulmay ayuu wuxuu doonayaa dalka Maraykanka inaan dib looga celinine ee sharci inuu helo meel walba inuu u galo. Mrs Wal oo horaan ay waxaa weeye isaga iskugu haysteen oo weliba Malyuun ay dhowr maroo hore waxaa weeye ay darteed Mrs Wal darteed waxaa weeye isaga iyo Malyuun ay u kala tageen Sharmaake ayaa waxaa la leeyahay ayuu fursad ku helay, dib ayuu ugu laabtay. Bal muuqaaladan wareysigan aad ku dheer ee Sharmaake iyo Mrs Wal waxa ka dhexeeyo iyo weliba ceebta baraha bulshada dhex yaacayso, Sharma Boy bal muxuu ka yidhi? Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Wiilkii aad dhashay muxuu berri daawanayaa? Sharma Boy oo cabsan oo balaayo isku soo daldalay oo marba naag futo weyn ku dhageeya oo marba meel iska laalaadinaya oo dhacdhacaya. Yani ilmahaagu markuu arko waxaa isaguna muxuu noqonaya? Adoo kale u noqonaya, dacabtooy buu noqonaya. Laakiin aabba wanaagsan haddaad iska dhigtid oo maxay ahayday aad yani si sharaf loo socotid oo aad fanaan noqotid, war adduunkaad la jaan qaadi kartaa. Meel weyn baanu kaa sugayn, annagu kaamaanaan sugayn meel hoose. Yani Maraykan maxaa lagu keena? Waxaanu is nidhi Chris Brown iyo muxuu ahaaye Drake iyo raggaas ha bedelo oo yani bal hala jaan qaado rapperada caalamka, muxuu ahaaye Davido iyo Akon iyo legendada waaweyn ee rapka, heesaha la rapka qaada hala jaan qaadaan islahayn. Laakiin adigii baaba waxaad noqotay xaarkiisa walaaqde, aabiwasaayo koola dhuuqa. Naagtii futo weynba iyo midii futo yarba iyo midii hore jarax jeexjeexa wadata oo views raadinaysa oo GB naag yani bal siilkeeda views ku raadinaysa miyaad aragteen? Gabdhaha ugu dhaqanka wanaagsan waa kuwa xijaabka wata ee ugu viewska badan ee la jecel yahay, waa kuwa xijaabka wadata ee is astura. Laakiin naag yani jidhkeedii iyo yani iyo cadhadeedii ka dhex raadinaysa views iyo share out, naag maaha. Walaaladeed maxay dareemayaan marka gabadha ninka gabadha la dhashay markuu videoga daawado, uu saa u daawado walaashiisoo saa nin u dhuuqdhuuqaysa, ninaysan qabin dhuuqdhuuqaysa, muxuu dareemayaa? Calool xanuun buu dareemayaa, kur buu dareemayaa.
Cadaadis buu dareemayaa, pressure buu dareemayaa. Saaxiibadii lama kaftami karo, saaxiibadii lama kaftami karo. Waa waxa Ilaahay noo yidhi, yani uu Qur-aanka ugu sheegay haweenka, Suuratu Nisaa: wuu idin karaameeyey, idinkuna waad iskaraama dhigteen. Adduunkaa laydinku karaameeyey, idinkuna bilaa karaama. Naag bilaa karaama oo walasaqaa oo timo jareera leh oo rifrifan oo dirac jeexan wadata, googorad gogo'an wadata, yani dee waa laga ballaarinaya, waa la karbaashaya, waa loo caqli celinaya, laguma taageeray. Hadda kuwa badan baa idinku taageersanaayo ribosti idinla dhacayay. Kuwa ribostiga idiin saarayna waa ka soo ballaarinaya, waa soo qaqabanaya, idinku dhiirigelinayay wasmada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo dhaqan xumada. Kuwa idinku dhiirigelinayay iyagana waa lasoo qaqabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: haddii aad dembi iga gelaysid, war ummaddayda ka qarso oo ummaddayda ha iga wasakhayn oo addoommahayga ka qari, anaa kugula xisaabtamaya. Laakiin ma aha inaad Ilaahayna ka dembi ka geshid, annagiina. Maanta waxaan sir page-kiisi iska soo booqo, anoo ordaya unbaa waxaan arkay ninii naag saa isu dhuuqaya. Acuudu billah, war ninkii biwaash waraa kowka kowki biyaa laga jabsaday, waraa kowkii biyaa laga jabsaday. Saacad baan kule noqonaya, waan iska hubinay. Fataalnimadu ma fiicna. Fanaan baad ahayd, fataal baad isku beddeshay. Maanta waxaan lagu leeyahay fataal boy, fanaan laguma dhihi karo. De darajadii fataalnimadaad gaadhay, tii fanaannimada hoos baad uga dhacday, waxaad aaday fataalnimo. Hadda bal wiil yar baad ahayd oo mustaqbal oo maanta sharci ma haysatid. Halkaas sharciyadaadii iyo noloshaada aad raadsan lahayd oo aad nolol samaysan lahayd, miswolo derbiga ka soo booday shalay oo qaxoontiya baad waxaad ka dhex raadinaysaa nolol. Somaydaan garan. Waxna laguma taageeri karo. Anuu haddaan maanta ku taageero, birina kuwo badan oo isla dhacayaa soo baxaya, dhowdaa iska saaraya. Waxaa soo baxaya caruuro yaryaroo iyaguna saa dhowda iskaga saaray. Yani waxaan waxay noqonaysaa waddo furantay bay noqonaysaa. Maalinka dambe waxaa la arkaya Lusina iyo Jabro isfulfuulay oo isu siigeynaya la arkaya. Haddana kuwo kaloo waxaa la arkaya, muxuu ahaayey, yani kuwo badan oo saa dhowda iskaga saaraya soo wada baxaya. Marka yaan yacni la dhegaysan oo waxyaabahan. Midda kale, arrinta aan la yaabo waxay tahay, naag kastoo la furaa maryahay dhigataa, naag kastoo la furaa maryahay dhigataa. Habi baa la furay, maryahay dhigata. Malyuunmaankaa la furay, maryahay dhigata. Waxa la furay ii sheegay boqoradda steelkaa la furay, maryahay dhigata. Naag Ramlaa la furay, maryahay. Yani waay sababta maxay tahay nolosha ka dambaysa? Mrs Unsi baa la furay, iyadoo geel suminayso, saa u dhuuqayso waan arkay, bay iga soo horbaxday saa iyo jukulaato saa u leleefaysa bay iga soo horboodtay. Waay gabadh kastoo la furo oo garoob noqotaa maxay dharka u dhigataa horta? Maxay dharka u dhigataa gabadh kastoo marka la furo? Maxay dharka u dhigataa? Maxaa ku dhex jira dhardhigashadan? Anugu arrintan aan fahmi lahaa. Mayla aragteen ya arrintan dhardhigashada? Naag kasta marka la furo maxay horta isla qaawisaa? Yani waxay isla qaawinaysaa wax kale maahe, waxay is leedahay ninkii hore ha ku fiirfiiriyo page-kaaga, ha fooqbooqdo, ha arko. Meel ma dhoweyd model baa la wada yidhi, markaasaa naagihii saraawiil soo wada gashteen iyo kastuumooyin balaayo. Meeshii Muqdisho ahayd ba waxaan arkay wada surwaal ordaya. Yaa dablaaduu ahaan lahaa surwaal qurux badan, saraawiil kala nooca oo qarriban baa lasoo wada xidha. Yacni uma baahna, looma baahna in mataqaanaayey Sida cawaantii loo socdo, waa in sida dadkii bini aadamka ah loo noolaadaa. Anugu markaa waxaan la yaabay, arrinta aadka iga yaabisa waxay tahay, maalin walba waxaan fiiriyaa naag la qabo oo waxaan arkaa dharkii dhiganaysaa dhuuq. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa idhahdaa. Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ku qaawiyey? Na soo tii shalay lagu qabay? Na see wax u jiraan? Naag walba fiiri, naag walba marka la furo fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gogoraday bixinaysaa, surwaal bay ku bedelanaysaa, dhog iyo nigis iyo buuma dabagaaba diracay ku daraysaa.